Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale. Waanoo sayida oo halkan inay ka soo jeediyo tabin gaar oo aada u xiiso badan. Dabcan tabinteennan haddaba maanta, insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan kula wadaagayaa ninka loo yaqaano Jeffrey Epstein oo dabcan u dhashay dalka Maraykanka, ahna nin ku ceebaysan faraxumeynta gabdhaha yaryar. Dabcan ayaa dowladda Maraykanka, khaasatan laanteeda cadaaladda iyo garsoorka oo loo yaqaano DOJ ama Department of Justice, waxay xalayto dabcan ay daawaha ka soo qaaday ama ay soo horguftay dhammaan wixii faylal ay ka haysa, marka laga reebo kuwo xasaasiyad leh. Dabcan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Marka koowaad waxaan ka codsanayaa, haddaad hore noola joogtid ku mahadsanid, haddaad hadda nagu soo biirtay dabcan inaad muuqaalka noo like garaysid, noo share garaysid, sidoo kalena noo subscribe garaysid si aan meel fog u gaarno, annagoo mahad gaara iyo mid guud intaba kaaga hayna. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 1-da bisha dabcan labaad ee labada sanada 2026-ka dabcan ayaynu maraynaa. Dabcan aan ku bilaabay, saa la socotaanba, ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein wuxuu ka mid yahay ragga dabcan qabsaday shaashadaha caalamka iyo weliba warbaahinta caalamka tan iyo dabcan 2016-kii ilaa iyo aan dhahno 2000. Dabcan si aad la socotaanba, ninkani waa nin u dhashay dalka Maraykanka, waana nin ka mid a maalqabeenada dalka Maraykanka, isagoo xiriiro caalamiya lalahaa dadka ugu caansan dabcan ee dalka Maraykanka, oo ka mid yahay madaxweynaha haatan talada dalka ku fadhiya ee loo yaqaano Donald J Trump iyo weliba madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton. Dabcan sidoo kale waxaa kasoo muuqday oo iyadana xiriiro caalamiya uu la lahaa dabcan ninkaasi ninka ugu taajirsan maanta adduunkan dabcan ee loo yaqaano Elon Musk dabcan, iyo sidoo kale dhaxal sugaha ama aan dhahno walaalka dabcan boqorka boqortooyada UK lagu magacaabo ama dalalka barwaaqo sooranta dabcan Andrew, Prince Andrew ayaa la dhahaa. Saa la socotaanba haddaba, wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dalka Maraykanka waxaa sanadihii u dambeeyey lagu cadaadinayay, khaasatan sidii uu Trump u imaaday, in ay daabacdo ama daboolka ay ka rogto ninkan iyo fadeexadihiisii dabcan waaweynaa ee ku gadaanaa ee ahaa faraxumeynta gabdhaha yaryar iyo weliba ka ganacsigooda dabcan gabdhaha yaryar. Dabcan ninkan waxa uu leeyahay mansionska iyo wuxuu leeyahay meelo jasiirado aad u waaweyn dabcan caalamka meelo fara badan oo ay kamid tahay Caribbeanka iyo weliba isla Maraykanka gudihiisa intaba. Haddaba ninkan sidii loo baadigoobayey oo dowladda Maraykanka shacabkeedu dabcan ay cadaadis dowladda u saarayeen in ay arintan mar uun daawaha kasoo qaado, ugu dambeyn markii la turxaan bixiyey ee wixii keeni karaa kacdoon siyaasadeed ama kacdoon bulsho markii laga reebay, dabcan xalay waa lasoo fasaxay kumanaan iyo malaayiin faylal oo isugu jiro fiidiyoyo, muuqaalo, sawiro iyo weliba dokumentiyo ayaa dabcan lasoo fasaxay. Waxyaalaha la yaab kale marka, daawadayaal, ee aanu hadda ninkan usoo qaadanayno waxaa ka mid a in markii ugu horreysay ninkaas faylashiisa ay kasoo muuqdeen shakhsiyaad aan la filanayn dabcan, oo ay ka mid yihiin kuwo haatan maamula boqortooyada dabcan Imaaraadka iyo weliba Sacuudiga, iyo sidoo kale xitaa shakhsiyaad Soomaaliya. Waxyaalaha la yaab kale dabcan, daawadayaal, aan rabo inaan muuqaalkan kula wada waxaa ka mid ah ninkaas fadeexaysan waxaa la sheegay in ay maanta shooladiisa ama shaashadiisa ay kasoo muuqdeen shakhsiyaad Soomaaliyeed dabcan. Sidoo kale waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah in ninkan qof saaxiib la ah ay wada shaqeeyaan, isagoo ku sugan magaalada Hargeysa, uu uga warbixinayo xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Hargeysa, isagoo tilmaamaya markaa in magaalada Hargeysa ay ka xasiloon tahay, ka qabowdahay marka loo fiiriyo koonfurta ama Soomaaliya inteeda kale dabcan. Wuxuuna tilmaamay inay tahay jawi ku habboon maalgashi, jawi ku habboon in la dego, isla mar ahaantana wixii markaa hadday xumaan tahay iyo hadday wanaag tahayba wax walba laga fisho ama laga samayn karo. Wuxuuna sheegay inuu markaa uu ku soo laaban doono oo uu usii warrami doono marka uu ku laabto Abu Dhabi, waa sida faylka fariinta ku qoran ay tahay. Epstein marka wuxuu sheegay oo warqad kale lagu helay inuu dhahay, waxyaalaha aan doonayo waxa weeyaan inaa xoogga si fiican iiga fikirtaan, commentigana nagula wadaagtaan waxaa ka fahanteen, waxa weeyaan in lagu soo hadal qaaday iskuulka Abaarso. Saa la socotaan, iskuulka Abaarso Cabdimaalik Coldoon oo hadda xiran dabcan, oo dhowr jeerna la xiray because of markii uu waxyaalo fara badan oo aan la ogeyn ka kashifay iskuulka Abaarso, ay maadaama ay jiraan dabcan xaan iyo dabcan mugdi fara badan oo ku gadaaman dabcan iskuulka Abaarso. Cabdimaalik wuxuu qaaday mic, wuxuu soo fadhiistay shaashadaha telefishinada, wuxuu soo fadhiistay dabcan mataqaanaa YouTube, yani YouTube-ka iyo meel walba, isagoo markaa sheegaya Inuu Abaarso waxa ka socdaa runtii ay tahay wax aan marnaba ku habboonayn dhaqankeena suban iyo weliba diinteena suban intaba. Haddaba arrintan Jeffrey Epstein la dhahayo ama faylashan lasoo gudbiyey xalay dabcan Abaarso qayb bay ka ahayd, waa kasoo muuqatay. Sidoo kalena waxaa isla email kale dabcan lagu xusay in dhalinyaro Muslin ah oo shan gaaraya oo kasoo baxay iskuulka Abaarso loo carbinayo siyaasad ahaan. Saa la socotaan, iskuulka Abaarso markii laga soo baxo dabcan waxaa la geeya dadka Maraykanka. Inta badanna dhalinyarada Maraykanka markay tagaan waxaa lagu arkaa inay dhaqan doorsoomaan, maadaama ay dabcan yimaadeen dhul aan dhulkooda ahayn, qadiyadda iyo afkaarta iyo ideologyga ay ku yimaadeenba aanay ahayn tii ay dhulkooda la joogeen dabcan. Arrinta haddaba sii weyn, daawade, ee arrintaa oo dhan ka dhigaysa waxba yahay ka dhigaysa waxa weeyaan in uu Epstein dhahay: "Waxaan doonayaa Soomaaliya inaan ka bilaabo company sameeya filimaanta oo loo yaqaano Somali Wood Film Industry." Dabcan wuxuu kaloo tilmaamay in isla kambaniga uu ka hoos samayn doono kambaniya yaryar, maadaama Soomaaliya, suu sheegay weeyaane, ay leedahay xeebo aada u qurux badan, kambaniyo yaryar oo filimaanta matala buu yidhi, weliba kuwa loogu talagalay caruurta si khaasa loogu tababaro. Wuxuuna tusaale ahaan usoo qaatay filin caana oo dabcan caruurta loogu talagalay oo loo yaqaano dabcan Sesame Street. Haddaba arrintan wuxuu haddana sii raaciyey iyadoo laga fogaanayay buu dhahay wax xumaana ilaan la samaynin. Haddaba saad dareemi kartid, heer galbeedka iyo Western ideologyga inta badan waxaa lagu yaqaanaa marka ay rabaan inay wax sameeyaan dabcan waxa ay ranji mariyaan xumaha iyaga oo xumihii u bedelaya wanaag. Yacni waxa tusaale ahaan box bay kuu soo qaadayaan. Markay box kuu soo qaadaanna waxay ku dhex dhigayaan bambo, laakiin boxkii waxay kugu qorayaan inay ku jirto chocolate dabcan. Sidaas daraaddeed marka arrintani waxay keentay dabcan filawaa iyo shaki fara badan in dabcan arrintani iyo in Soomaaliya la dhaqan dooriyo dabcan oo diintooda iyo dhaqankooda subanba lagu ciyaaro inaan ahayn wax mararkan dhow soo bilowday, laakiin ay yihiin waxyaalo fara badan oo miisaska dadka caalamka iyo weliba quwadaha caalamkaba weligoodba miiskooda saarnaan jiray dabcan. Saa la socota, madaxweynaha Trump hadda baryahan Soomaalida wuu caayaa, meel kastuu ka caayaa, yacni waxyaalo fara badan uu ku tilmaamaa. Tan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo weliba yani ideolojiyadda intaba waxay tilmaameen in uu Trump doonayo wax aanay Soomaalidu filan karin dabcan. Yacni waxay sheegayaan inuu Trump ka hadlayo waxyaalo aanay Soomaalidu maanta aanay ogaan karin dabcan, laakiin hadafkiisa iyo ujeedadiisa ay yihiin kuwo aan weli la saadaalin karin, isla mar ahaantana mar un banaanka usoo baxaya dabcan. Daawadayaal, marka arrimahan oo markii laisku duuduubo waxaad moodaa in ay dabcan banaanka keeneen xiriiro caalamiya dabcan oo shakhsiyaad Soomaali ah kala dhexeeya dabcan dadka aynu hadda tilmaamayno. Isla mar ahaantana waxay arrintani banaanka keentay in ay still jiraan dad Soomaaliyeed oo ku foogan sidii ummadan Soomaaliyeed loo dhaqan doorin lahaa, isla mar ahaantana diintooda iyo dhaqankoodaba dabcan loo curyaamin lahaa dabcan. Saa la socotaan, Hargeysa oo kaliya ma aha, waxaa jira magaalada Xamar xaafad dhan oo la yidhaahdo, ama xaafad aan dhahno ama deegaanka Xalane dabcan la yidhaahdo. Deegaankaas waxyaalaha lagu sameeyo, dhowr qof oo dabcan deegaanka ka shaqayn jiray markii aad wareysatid ama aad dabcan ay kuu sheekeeyaan, waxyaala aan maskaxdaadu qaadan karin dabcan ayay kaaga sheekeynayaan dabcan, taasoo ay ugu horeyso in xitaa dadka lagu dhex gato, gabdhaha yar lagu dhex gato, sidoo kalena waxyaalo farax badan oo diinteena iyo dhaqankeena suban kasoo horjeeda dabcan lagu sameeyo. Waana arrimo aafo ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Arrintan markaa waxaa laga yaabaa inay dad fara badan isweydiinayaan: war maxsee looga bixi karaa? War maxaan samayn karnaa? Wadada keliya ee maanta Soomaaliya u furan waxa weeyaan midnimo iyo inaynu qabyaalada meel iska saarno, isla mar ahaantana qarannimo aan u jeesano. Daawade, fadlan haddaad programkeenana aad ka heshay, qaybta commentiga nagula wadaag wixii afkaartaada, waan kaaga soo jawaabi doonaa haddii Allah wadi la ogolaado. Sidoo kalena noo like garay, noona share garay suu meel fog u gaaro dabcan. Haddaad hore noola joogtid, kumahadsanid. Haddiise aad hadda nagu soo birtay, fadlan ha ilaawin inaad taabatid ama riixdid buttonka subscribe-ka dabcan. Annagana aad baan kaaga mahad celinaynaa, dhiirigelina way noo tahay. Maalin walba meeshan waxaad kusoo booqataa warar ku xiiso geliya iyo weliba waxyaalaha ka dhacaya heeraraheena iyo weliba dunidan inagu xiran. Anoo sayida ayaa mar kale inila waa ini jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.